Saanna waxbaa u rabtaa, saanna waxbaa u rabtaa, inaa wax bixisidna ma rabtid. Gabadha harash kharash iyo hanti waxbaa iga galay, adigu halkaas aad raaxaysanayso, aad aroos iyo dhabcaale ku jirtee, lacagtii soo celi, gabadhana kaxayso.
Maraba subaga iyo waxa raashinka iyo waxa ii qoro.
Naa subag ha kuu dambeeya, subag ma ka baqaysana iyadu iyo ilmaha kaa dilin.
Kaa dilin mise ma ku dili rabtay?
Naag lagula qabo ma ku dili rabtee?
Darad dhaweetatay dhigtay. Ii qabo.
Ilmahay ka masayrsan tahay, wax kale maaha.
Sidii rati qooqan bay saas intay ii qabatay iigu durdurisaa kure.
Bal halkan iga dhig. Ilmahay ka masayrsan tahay ilmaha.
Saas iigu waxaysa guriga dhanaa ku way bururtay ayada dhan babababababa waa isku dardartay.
Dee uurkay ogaatay.
Awrkay ogaatay maskaxda naga gashay anaga dhan wayna buuqisay wayna barbaleemisay.
Naateeda kale hadda kadib dhibaato kuuma quuro, anaa walaashaaya.
Haa, maasha Allah xamdiye abaa.
Gurigaaga adoo joogay soo wac taleefonkaaga, balkeenan kayga kuu qoray.
Haa.
Alaabta gurigaaga lagugu keenaya, naagtaana iska ilaali.
Soo deginaa leedahabo.
Ana ha soo degin, maxaa degitaan kuu wata?
Diyaar waay macaanti, diyaar waa xamdiye.
Bismillaahiye.
Wallahi gabar fiicana tahay, maasha Allah.
Naagtaana iska ilaali walaal, taasi naag maahe.
Hooy, maxaan ku weydiiyey gabadhii shalaytaa aniga ayada wada hadalnay. Saaka waxaan rabay inaan wax walba ogaado, ma fahanti? Idinka mayna raalli galayso adi inay ku raalli garayso, ay ku shumiso, ay raalli ahaa ku dhahdo, ee arrinta marta se u dhicin.
Yaa
Ani ayada taasa ku ballan, haddii kale ahayna dhig subin weydo, riddaasa ka baxaysaa.
dhegeyso, waxaa la yidhi dhagax taabasho iyo toojin waa iskaga mid leh, waa dhagax ma isbedelaa mogta, isma bedelaa. Naagtanne isma bedelayso. Aniga raaligelinaya, raaligelinta iska dhaaftay. Gabadha uurkeeda dhulka ay ku garaacday oo surjuglaha ay ku dhufatay aysan raaligelin. Waa naag takabur iyo kibir, sanka sas oga hadlaysa, dhag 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 dhag, sankaa firfiraaxo. Naagtaas horaan kugu sheegay, isha iyo naag xun waa la dejiyaa. Naagtan dalqadeeda iska sii, raali kama rabno, hana dhaafto.
Oo mayn ni imaan wax raaligelin ma sugin.
Raaligelin xataa markay ag maraysa ankee saas saas, waxaa moodaa inaan dadka lahay askari gaardina camal ay ag martaa saas. Ha kula hadasho, waa duqaas gaaban, wax kale uma gaardinayso.
Oo hadalkeyga waxba ka soo qaadin, waan u jeedaa hadalkeyga waxba laga soo qaadan.
Dacaska ay ku socoto iyo adiga dacaskeeda qaymaraysaa, waa ku socotaa kulaylka iyo qoraxda iskaga ilaalisaa.
Oo hadda ma waxe qof ay raali geliso ee raalli ah oo dhahdo suu mar dambe khaladkan u imaanin, miyaa hadda isla weynta intaas?
Hadda hooyo, hadda warka hooyada ma maqashid mogtahay, warkayga ma maqashid. Naagtan raaligelin soo ma wadee, ma dhaafis.
Way maanta ka bilaabata hadalkaa dhahda ayaa soconaa, hadalkaa dhahda wuu soconaa maanta, sababtoo ah naagtani way ka dartay.
Fur fur, waa edeb daraaley, edeb daraaley waaye, waa naagaan jecla dhihin.
Ani waxaan rabay bes hooy, ani waxaan rabay ani ayadaa mar walba la jiray, ayadii miyaa soo galaya,
Saana way kaataday alla soo waa ninkii biyaha u maleyna.
ayadaan mar walba la jiray, waxaan oola jirin waad ogtay.
Sax, waa run.
Intaas waxaan diidnaa ilmahan gabadhana uurka yeelatay,
Carar albaabkaas dadkaa ka furto, qolkaas ku jirtahay weri albaab dadkaa ka furto.
ilmahan gabadhana uurka yeelatay baa waxaan is leeyahay amay ka xumaataa,
Way ka xumaatay, way ka xumaatay.
saas darteed baan u diidnaa ani inay ka xumaato.
Gabadha uurka ay ka xumaatay. Waa qumayo, Ilaahay isheeda afkeeda geesa naga mariyo. Horta naagtan hooyo macaan adaa u seeta dheereeyey, adiga waxaa waxaysa ka dhigay, adiga inay heerka ay maanta jaagan tahay adaa soo gaarsiiyey. Naagtan kow waxay ka maseersan tahay nolosha aad abuuratay, waxay ka maseersan tahay cunuga lagu dhalaayo soo socdo, waxay rabtaa wax walba dukum daakum inay ka dhigto. Naagtan mar horaan ku ilaali, mar hore waxaan ay soo wado inta arkay isdhaafi oo iska fur. Hadda adigaa ku dhegay naagta naag fiican maaha, meel laga fiican yahay kama fiicno, sodo xaggeeda uma fiicno, ixtiraam ma taqaano, waayo
Ma berigii hore way fiicneed, way ka dartay maogii, berigii hore way fiicneed.
ixtiraam ma taqaano. Marka maandhow iska fur.
Maya, aniga anaa aqaana saa wax yeelaa hooy.
Maxaa taqaanaa marka maalin walba anaa aqaanaa leedahay, maxaa taqaanaa ii sheeg.
Ma maanta waa lagu kala bixi bes, wax kala ma soo.
Hala kala baxo maanta, wallahi hala kala baxo.
Laakiin mid baan kuu sheegaa, gabadhan yarta eh, magaceeda maxay ahayd? Ayaan. Ayaan inay
Ayaana arki la'da.
ayaan ma arki lahaa hooy macaane, uurkaa darteed ee gabadhan qaada, ayadan uurka ilmaha haysanin bay u yeelaysaa.
Haya hadda marka go'aan ma qaadatay, war marabe go'aan ma qaadatay.
Dagaalka dhan waxaan ugu kicinayso maya, waa la kala bixi.
Fiiri fiiri fiiri, haddii ankee ku bariso jilbaa kugu dhigto waa isbedelaa tiraahdo, durdur iyo dabaal hadduu galaan doofaar weligiis ma daahiro, daahire maysa habboone, dalqadeeda dhab ku sii. Ma fahamtay?
Hooy bal haba haye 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 diyaar
War may maqashaadi hadi naagta waa weji badan tahay, dhulka isku kaa dhigaysa kulada xaaji, haddaan sacdaynaa hooyo, haddaan madax ka shuminaa, haddaan saan yeela, ha ka yeelin.
haye haye.
Yaa Rabbi, ilaah wax khayr qaba ka dhig maanta, wax fiican aan kala soo kulmaa.
Soo jeeso, soo jeeso, adaan kula hadlaaya.
Haa Jamaa.
Ani ada maxaan ku ballannaa shalay? Shalay waxaan ku ballannay ayaan rabaa inaa ii sheegtid.
Maxaan ku ballanaa ani adi?
Wax maan ku ballamin. Halka markaan taagnayn shalayta maxaan ku dhahay?
Ma xasuusta, maxaad igu tiri? Ma arrin baad ii fartay?
Ha, ade hadda
Ma waxbaad ii dirtay?
ana hadda yaa ii malaysa ani?
Dee maya, maxaa ma hawl maxaad ii dirtay?
Ma igu khaldaysaa?
Maxaan isku ogeyn shalay ani?
Ani ada halka markaan taagnayn maxaan ku dhahay?
Raaligelin bixi.
Raaligelin bixi soo ma ku dhihin?
Haa.
Soo hooyada u tago shumi oo raaligelin raali noqo mar dambe si arrinta u soo dhima ku dhihin? Gabadhii aad wax ku dhufatay xaamiladeena raaligelin soo ma ku dhihin? Maxay isla weynadii kibirkana ilaa hadda aad u raaligelin?
Jamaa, isla weyniya kibir anigu ma jiro. Anaaba sida kale stress iyo buuq haysasta. Raaligeli, raaligeli, naag aanan ka khaldamin baad doonaysa in aan raaligeli.
Ilaa
Horta naagta ani ma raaligelin, waa habeenkii xalay oo tegey. Laakiin ta hooyo gar iyo gardara baa la garay, waa raaligelina.
dee haddaa
Ta hooyo way iga mudan tahay, inkastoon waxba ku samaynin, waxba ku dhib. Laakiin hadda anuu stress haystaa, anuu buuqiisa ay haystaa. Ninkii ilmaha iga dhalay baan is haysanaa. Ninkii baa hadda ila soo wacay, ilana soo hadlay inaan kulanuu rabaa.
ha okay.
Ma aqaana gabadheeda xaaladay ku jirtana. Anaa markaa stress haysta, iga daa stresska kale.
Marka hadda waxaad la kibirsanta kibirkan dhan problemka dhan u haysid. Ninkii baad rabtaa miyaa? Ninkaa rabtaa inaad ku laabatid?
Ninka maxaan kaga laabanaya? Ani nin baa qabee.
Macnaa ninkaasaa raadinaysa, waa kuu jeedaa, ninkaasaa raadinaysaa. Ninkii baa balmiye, ninkaasaa rabaa in aado, stress baa igu furan. Waa maqlaa meelaha ka bilowda u jeeda ani.
Jamaa,
Hadda way fududahay, hadda way fududahay, hadda iska bax.
maya, aan kuu sheegay.
Haddadan maaragta la taagan yahay, istaagga la taagan yahay, iska bax.
Waar anigu ninka uma tagayo inaan ku noqdo naag uu leeyahay, xaas buuna leeyahay. Ilmahayga saan uga soo qaadan lahaa ama siduu ii tusi lahaa falowgeeda inaan galaa rabaa. Ani nin baa qaba, xalaal baan adigu qabtaa naag
Kulle ani ninka ma maqlin inuu xaas leeyahay. Ani beenaa mar walba ii sheegta ani.
uu leeyahay xaas. May, xaas uu leeyahay. Gabadhaydana guumaysi bay ku jirtaa oo naagtuu qaba habeen iyo maalin way guumaysataa, waad dareemi kartaa. Hooyaan ahay, ilmahaygii gacanta kuma hayo. Maalin kasta naag baa madaxa ka gujinaysa. Inaan anu gabadhaydii uu isiiyo oon soo qaataa rabaa, inkastuu ii diiday maalintii hore, laakiin sisaan ku soo qaadan lahaa baan rabaa. Ima ogolo inaan arko, xitaa ima ogolo. Marka sidii aan ula kulmi lahaana waa rabaa. Maanta isagaaba isoo wacay iguna
Dee ninka wuxuu kugu diiday ilmaha inaad arkin baad qabtaa.
may, anu ilmahayga inaan arko soo qaataa rabaa weliba.
Adaa hadda idhahaysid wuu ii diidan yahay soomaad dhihin.
Haa, inuu arkana wuu diiday.
Wuxuu kugu diiday uu qabaa naag xun baa tahay, inaa xumaadtaa dareemaysid buu dareema asaga inaa naag xun tahay.
Jamaa,
Waxaas kugu diidaya ilmaha.
xumaantaan maanta iiga sheegaysa muxuu yahay, Jamaa?
Xumaanta waa haysaa xumaan.
Aniga
Aniga awalkii hore boor baa isku kay qarin jirtay, laakiin hadda waan arkaa wax xataa oo dhan hadda ii soo baxday. Sababtoo madax adeegaada iyo dabeecadaada hadda dhan waa ogaaday.
Jamaa, sabab raadis baan ahay, madad raadi. Sabab raadis baan ahay, madad raadi.
Sabab ma raadina ani, laakiin
Jamaa, sababtu Ilaahay maanta maadaamuu ilmo ku siiyey ood ilmo heshay, nacmani haddaad ilmo iga heli weyday, Jamaa, afartii hore cishad la jirtay inaad igu digataad keentay, soo maaha?
anigaa hadalkeyga waxba ka soo qaadan inaan waxba ahayn baa i dareensiis. Ma fahmaysaa? Laakiin dad baan, laakiin ani dad baan wax u ahay, dad baan wax u ahay.
Inaad waxba ahayn maxaan kugu dareensiiyey? Anigaba waxbaad intay ninkaygaa tahay, maxaa qaldan?
Maanta meel waxaa la leeyahay naagtaas waxba kuma haysa, ilmana kuma haysa, iska fur baa la leeyahay. Anaa isku dhedhejinaya, laakiin maanta ka bilaabta soo maaha, waad baxee.
Jamaa, maad itiraadid ha sabab aad ku baxdaa.
Waa saas.
Allaahi, hadda naag baan qabaa oo naag baa uur iile, ilmihii naagba waan isku haystaa, nolol fiican baan hadda galay. Ad waxba iima haysid, waxbana iima dhalaysid, intaasoo sannadoodna waan isqabnay.
Haa, kaale sabab iga dhig marka.
Marka walaale macaan, ana hadda waan buuxaaye, salaamo inaad tirahdid baad rabtaa, soo ma?
Kaale sabab iga dhig.
Waay baad ku keentay markaa?
Kaale sanka iga geli marka.
Waay baad ku keentay?
Kaale sabab iga dhig marka arrintaas.
Haye, sababtaad ku keentay ma ii sheegi kartaa?
Sababta madax adeegaada raaligeli baan kula dadkan guriga jooga aad dhibaatada u geysatay raaligeli si ay mar dambe u dhicin. Waxba iisii taaganta wallahi inaan raaligelin iisii taaganta. Madax adeegaada weli barti ku taaganta.
Seen ku raaligeliyaa, Jamaa? Maanaa wax ku sameeyey dembi aanan lahayn baa dusha la iga sare. Seen ku raaligeliyaa, Jamaa?
Haa, calaa taxal waad baxe soo maaha.
Aniga ma waxa raaligelinaya male. Buuq baa igu furan, stress baa igu furan, taydii yarayd baan falowgeed yaalowgeedii gal waryaan.
Nin kalaa fiirinaysaa, nin kalaad fiirinaysaa soo maaha.
Ani nin kale ma raadinay.
Nin kalaad fiirinaysaa, ninkii kale inta joogay.
Xaq baan kugu leeyaa, Jamaa.
Calaa taxal alaabtaa soo diyaarsa, waad baxaysaa maanta.
Adaa ku sheekaynaya waxa
Maanta waad baxaysaa.
waa nin la soo diray. Adaaba stress haysaan, anigu u raali gelina. Haye labac, see tahay?
Alxamdulilah, khayr barwaaqo.
Fiican tahay? Ma kugu raagay? Sorry.
24-ka saac waa isoo wacaysaa,
Daabo, waxaan kuu soo wacaya soo ma ogida? Ma dareemisid? Maxaa qaldan?
soo maana wada hadlin.
Maxaa markaa haddii aan maxaa la dhahaye?
Dabkii baad iga rida telefonka si ay wacaysay. Arrintaasoo kamaana wada hadlin oo wixii jira kuuma sheegin.
Abo, ma waxaan waan ogahay, waad ii sheegtay, hooyaan ahay. In yar keliyaata naxariis ii samee, i fahan please.
Aniguba aabbaan ahaye, aniguba aabbaan ahaye. Arrinta gabadha walaale, aduu ilmaha haysataa, aniguna ayadan haystaa, ma iidayso.
Ilmahan haysta muxuu yahay? Xaafadda gurigan anigu aan joogo waad ogtahay, faamilkii dadka ilmihii wixii ilmihii imanayay Iskaga dhigayay dadaan waalid u ahay. Ha gabdhihii walaashi dhashay waa la kaxaystay, aniguna ilma ninka uma dhalino, waad og tahay. Hadda walaalo macaano gabadheeda inaan korsadoon haystaa rabaa, edadeeda gumaysanaysa eeya ama haysata male.
Yaa ku yila lagumaystaa gabadha?
Aboo meel kastaa laga sheegayaa, eedana waa iska dareemi kartaa.
Adiga naxariistan ku biyo dhigtadoo sidii roobkii hadda kugu daaday maxay tahay? Ilmaha markii aadan mulaciska ahayd baa ka tagtay, nin baa ka guursatee.
Adiga iga kaxeeyey, anuu ogaan ugama tegin.
Seen kaa kaxay adaa nin baa ka guursatee.
Oo markaan kala tagnay maan fadhin lahaa, gacmaha cilaamtan fadhiista marsada miyaan iska fadhin lahaa?
Dee walaal asagii maa ku ekaato ilma ka dhashid? Muu ilma kaa dhala asagu?
Labactan baa anigaa dhalee.
Weligaa dhal. Hadda ana ila joogta, anigu waanaa dhalay.
Hadda anaa u baana buu macan ama itusoo igu daahan maalin kasta soo booqdo way noqon weyday isii waxa kaleed maagantahay muxuu yahay? Xale maxaan isku dhintay saaka maxaad igu tiri?
Maxay tahay baahi? Baahi. Dee waan kula yaabanaa baahidan hooyanimo oo hadda bilaabanaysaan la yaabanaa oo intaasoo sano gabadha yarta ay jirto aadan ku soo
Weligeedba way bilowsaneen. Intaaba dhuumaalaysi baan kula kulmiyey, laakiin hadda gabadheedu way weynaatay, waa aqliyeysatay, maalin kasta dhuumaalaysi kulama kulmayo.
maba ku garanaysa hadda gabadhaan. Gabadha hadda ma ku garanaysee, islaan eedadeed iyo ayeydeed bay ku moodaysaa, ma ku garanay. In laga dhaliciyaa adagba ereyga hooyo ma taqaanaa, aabbo un bay taqaanaa.
Oo waxaad adigu ku shubtee haddiyo xalabo macan maxaad hadda u baahantay?
Ma kuma shubina danta
Maxaan gabadhayda igu tusi kartaa mise maxaad igu siin kartaa?
la'aanteed.
Abow geed dheer iyo geed gaaban waan u fulay, biliis waa ku baryayaa, sidan iska bedel, hooyaan ahay.
Gabadhan la'aanteed anu maba seexan karabe. Subaxdii markaan soo tooso waa indhaha ku nuursadaa, habeenkii markaan seexanaa indhaha ku nuursada. La'aanteed maba joogi karabe. See adugu aqla qabsatay, ma iska days walaala, dhib kula ismucun.
Marka maxaad igu yeedhaani? Markaan kula hadlay maxaad igu yeedhay?
Dee adaa ay karkabadaya ku aawayaa naftaad iga qaada. Hadda see rabtaa?
Gabadhaydaa rabaa.
Gabadhan kharash iyo lacag iyo hanti baa iga galee, ii soo celi hantidaydi.
War gabadhaadii hadduu kaa galane ma aniga ku xumaynaad igu xumaynaysaa saa u samaynaysaa mise gabadhaadaad doonaysaa inaad lacag igaga bedelad?
Adiga saanna waxbaa u rabtaa, saanna waxaa u rabtaa, inaad bixisidna ma rabtid. Gabadha kharash iyo hanti waxbaa iga galay, adigu halkaasaad raaxaysanayso, aad aroos iyo dhabcaale ku jirtee, lacagta ii soo celi, gabadhana kaxayso.
Labac maxalkaas kaa maraysaa? Gabadhii aan dhalay ee dhiiggayga ahayd ee jirhkayga ilaa ka soo gooyay intaa u fooshay ee 9-kaa bilood caloosha ka soo siday ee dhibaatada aan u soo maray ina aad tiraadid lacag tii aan ku soo koriyey ii celi, ku xumaynaad aniga igu xumaynaysa maa gabadhaada ku xumaynaad ku xumaynaysa maayo.
Bini aadankoo dhan baa la dhalaaye, waana koraane. Hadda tii aa adugu murjiqaayad aad meesha cidla uga tagtay maana waa naag duqoodo intaa gaadiyu leegiin oo inanahe. Walaalay, hadalka uu kuusoo dhameeyey ma waddo u yeelaysaa? Waqti baa igu socdaa, adaa meesha ku fadhiyaa.
Lacag inteen laga wada baanta
Jaadeedaa xisaabinaynaa intaa korinay.
laba cani da'deeda iyo bilaheeda ay xisaabinin biliis ku xumaynaad aniga igu xumaynaysid weeyaan. Dhibkan waxaad u wadi waa ogaay, laakiin lacag intee leeg baan kaaga bedeshaa gabadhayda waad ogtahay. Hadda ani wax shaqaa maha.
Intay jirto aan korinayo bay iga bedelanaysaa. Maalintaa u baahdana waa ii keenaysaa. Maalintaa u baahdo albaabkaad ka soo gelinaysaa.
Anigaba maalintaan u baahda inaad ii keentay ahayd anigoo lacag ku siiyey gabadhayda lacag kaaga bedelanaya oo kuu xisaabinaya intay jirto calaa bilbil iyo calaa sanad kuugu xisaabinaya, inaad haddana markaad lacag ku siiyo aad damacda gabadheeda inaad soo doonataa.
Isdeji. Soo moogid inaan gabadhaadaan hadda haysto, waxaan raba go'aankaa raba ka gaari karo. Adiga qayliya buuqaan yaree, go'aan soo gaar.
Okay, midaa kuu sheegaya haddaba, kafaygaagana uma baahna, waxaagana uma baahna, waad mahadsan tahay abo intaad ii dalabtan waad ku mahadsan tahay. Lacagta intaan kaaga soo xisaabinayo kuuna diyaarinayo, biliis waa ku baryayaa gabadhaydaas inaad hadhow weji kale ula timaadid ma rabo.
Shuruudda waxaa ka mid a anytime aan u baahdo inaan arki karo.
Insha Allah marun gacantaydaa soo gashanaa xiran.
Buuqa iyo koolka iyo wicitaankan iga daa.
Malaay waaweynaa waa keenteen yaa. Daraad waa dhammaadaa liigu dhahee.
Haa xabiibti, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawe xabiibtii walaahi.
Soo qabso, imisaan ku siiyaa?
Oo dallad xitaa waa haysiiya dukaankiina maasha Allah kulli waaye.
Imise darsin baan ku siiyaa bahalkan iga dhig. Imise darsin baan ku siiyaa?
Adeeg raashin badanaa rabaa inaa lii adeegano.
Waa kuu adeegayaa.
Caanaa rabay, maxaa rabaa shurbadaanaa rabaa, mishaaridaanaa rabaa, caano fiimtaa rabaa, waxaa rabaa kale malaaygaas waa rabaa.
Haye, haye, haye.
Ma fahante?
Waxaa ku haynaa iskaraabada iyagana qalbi.
Iskraabyadan waa haysiin miya oo jirka lagu dhaqanayo?
Iskara dhinaca haa.
Hala waxaasoo dhan aa rabaa xabiibtaa lii qorqoro.
Ii war, maxaa haysaa adi horta?
Waa fiicane maasha Allah.
Xaafadda waa ku cusub tahay.
Haa ba ku cusbe.
Gabadha aroosada ahayd baad.
Haa gabadha oo guriga oo maam Faadumo.
Haa. Gabadhaasaa tahay miya? Ay gabadh ay tii lala guursaday, ay tii lala guursaday ku masayraysay.
Haa dukaanka adaa le miya mise waa ka shaqaysaa? Ma ku arkine. Aha.
Na bal soo jeeso saaxiib.
Ee
Tii gabadha ay ku masayraysay soo ma tihin?
te meelaha maseere.
Ma adiga maaha, naagti kale qalbi. Habboon anu si fiican uma aqaaniye.
Waxaa la yidhi waa gabadh baariyadoo nafti Ilaahay buu keentay masayr. Xataa Ilaahay baa deg deg wax u siiyey, Ilaahay kuu siyaadiyey.
Aamiin abbaay macaan, waa mahadsanta. Waxaa maqli jiri dariskaaga, waxaa maqli jiri waa ilaalo lagu dirsan.
Xaafadda dhan aday kaa sheekaysanay. Waa ilaalo lagu dirsan.
Ilaan waaba runbo.
Wanaagaaga derisku waxaan kuli waa hayaa. Anu miyaan ku aqaani?
Maya, maantaan iskeen horeedo. Waaba la yaabanaaba.
Laakiin ta habboonta mid masiibaa qalbi.
Maya, waa maseerto, waa isku dhex yaacdo, waxaa ku dhahay guriga barabaleem ha way naxday.
Waxaa la yidhi ilmahana way ka naxda.
Xataa hadaa aragto way shuuqda ayada dhanoo.
Bismillah. Maxay uga naxday walaale? Ilaahay baa bixiye.
Waa qof xaasid ah, xaasidna ma ogol moogta wuxuu asiga heli waayo dadka inay helaan.
Walaahi gabadh degan oo akhlaaq laad u eg taha.
Oo walba hore way ku qanacsaneedee, haddana ma aqaaniyo.
Maasha Allah.
Walaahi bilaahi talaahi ma fahansan, ma fahmin kow dheh. Waaba taqaana sama
Wejigaaga anigu saa markaan u arkay inaa gabadh fiican tahay baaba arkay. Waa kuu adeegaya.
dadka dhan saas ay yidhahaan, gabar degan baa taa, maasha Allah.
Hadda kadib dee waxaan ku dukaankaad u noqonaysaa.
Laakiin qof dabaqan dhan haddaa ku dhaha gabar egaarkiis weli qof ma ka baran, habarartee unbaa ka aqaanay naagta leela qabo, qof kale ma ka baran.
Masiibada taa ha sheegan.
Maanta adaa ii kora magacaa xabiibti, anna ayaana lidhaa barasho wanaagsan abaay.
Xamdi baa la dhahaa, taa ha sheegan. Balaaya saaxiibo ka dhigatata. Xaafadan hadda dadkeena ku sheekaysanayaan la gabadh wanaagsan buu soo guursaday, tii masiibada ahayd way masayrtay. Saas meelaha u wareegaysaa laakiin anigu ma aqaani.
Ma
Magaceeda un baan dhegta ka maqla.
ayada Habboonta waay bahaa, ayada waayba.
Habboon in la dhahaa malaynayo. Masiibo. Hadda kadib qaal beeraha kuu joogo, kuu adeegayo wax walba.
Dukaanka dukaankaada waay maho?
Dukaanka dukaankaygii waaye miya waalinta cadarka adduunka Shabeelle 2 baa la yidhaahdaa.
Shabeelle tuumiyaa, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi meel kale inaad xataa alaabtii guryaha waa kan.
May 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 may, ani meel kale uma socdo.
Muraayadaha markay kaa yara wasaqoobaan ma aragtay. Xawaajigan.
Qolkaygayba soo gagashaa naagta xuntaa leela qabee.
Haa, bismillah.
Bahashaa meeqaa gadaan?
Xataa alaabta lacag yar qalbi.
Tan iga gad. Qolkayga wayba soo gashaa, sibay ugu sastaba markay ii imaadaba.
Waxaba waa kuu xisaabinaa miya.
Muraayadeeda farafaro salsaliid baa ku yaal qolkeeda.
Laa ilaaha illa.
Marow moogta inay isku qol ekaaneen.
Shaamboodii xataa faraha lagu dhaqanayay suuliga la dhiganayay baa taala.
Wallahi maasha Allah, gabar reer magaal baa tahay xabiibti.
Alaabtan xataa haddaad waxaan ku yidhi aad cashada ugu darto oo subagiya fadhiya.
Subag iga dhaaf, subag iyo xildiid baa ayada ka soo urtay ama ninka iga cararaa subaga.
Naataasi mid
Midadka subagga maxaa la ilmuhu soo dilaa? Iga dhig, iga dhig abaa.
kaa dhigay, kaa dhigay, bismillah.
Maraba subaga iyo waxa raashinka iyo waxa ii qora.
Naa subag ha kuu dambeeya, subag ma ka baqaysana iyadu iyo ilmaha kaa dilay.
Kaa dilin mise ma ku dili rabtay?
Naag lagula qabo. Ma ku dili rabtee?
Darad dhaweetatay dhigtay ii qabo sidii rati qooqan bay saas intay ii qabatay iigu durdurisaa kure saas iigu waxaysa guriga dhanaa ku way bururta ayada dhan babababababa waa isku dardartay.
Ilmahay ka masayrsan tahay wax kale maaha. Bal halkan iga dhig. Ilmahay ka masayrsan tahay ilmaha. Dee uurkay ogaatay.
Awrkay ogaatay maskaxda naga gashay anaga dhan, wayna buuqisay, wayna barabaleemisay.
Naateeda kale hadda kadib dhibaato kuuma quudho anaa walaashaaya.
Haa, maasha Allah xamdiye abaa.
Gurigaaga adoo joogay soo wac taleefankaaga balkeenan kayga kuu qoray.
Haa,
Alaabta gurigaaga lagugu keenaya naagtaana iska ilaali.
soo deginaa leedahabo.
Ana ha soo degin, maxaa degitaan kuu wata bismillaahiye.
Diyaar waay macaanti, diyaar waa xamdiye. Wallahi gabar fiicana tahay, maasha Allah.
Naagtaana iska ilaali walaal, taasi naag maahe. Hoo walaal, wakaa lambarkayga Xamdi ku seef garayso.
Xamdi haye.
Adoo sariirtaada jiifa wax walba soo dalbo.
May kaa adeegataa iyada? Maxay kaa gadgadataa oo qaasa ayada ahaanteeda?
Na taasi meedaa wax haysata ma xaggee iga adeegata maba arkee.
Wale
Teeda kale ninka halkaas u gashay lacagay urursataa baa maqla.
okay, reero baahan bay ka soo tagtee, waxay aruustay ama wax qaasa ee dukaanka ka qaadata ee jiraan.
Anuu magaceeda ma aqaanin kuumana sheegin. Waxaa la yidhi reerkoodu reero danyara bay ahaayeen. Anaa haddeer kuu soo saaraya, ninkan kuugu soo dhiibayaa, waxaad ii sheegtay oo dhan waa qortay, anaa ninka kuugu soo dhiibaya.
Iigu soo dhiib haye xabiibti, haye iigu soo dhiib macaane.
Haye qalbi is ilaali, waa kula soo hadli doona.
Haye haye abaay, barasho wanaagsan xabiibti.
Marmarna waa kuu imaanayaa.
Haye xamdi qurxee abaay.
Haye haye xabiibti qurxee.
Haye abaa.
Haye kan iyo maxay rabtay talo?